Hay'adda u diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka uu maalmihii ugu dambeeyey qaybinta raashin loogu talagalay bulshada danyarta ee ku nool gobolka Sanaag ka wada ayaa deegaanada Shurko, Mixilado, Ceeryaan, Yube iyo Xamaas gaarsiiyey deeqo raashin oo loogu talagalay bulshada danyarta ah ee ku dhaqan deegaanadaasi. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay isuduwaha hay'adda u diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka, Cabdicasiis Axmed Maxamed Cali, waxaana uu ka warramay deeqdan ay gaarsiiyeen deegaanada hoos yimaada gobolka Sanaag, iyagoona soo gabagabeeyey.
Waxaanu wadnaa howlgalkii raashin qaybinta oo aanu maanta ku sugannahay deegaanka Shurko. Deegaanka Shurko aanu keennay 80 qoys, raashinkaasoo loogu talagalay dadkii jilicsanaa aanu soo gaadhsiinay dadkii loogu talagalay iyo mudnaantooda. Waxaanu wadnaa raashin qaybintii, waxaanu geynay deegaanada kale ah Ceeryaan, Shurko iyo Milxido oo tiradoodu dhan tahay 240 qoys. Hadda waxaan ku sugannahay deegaanka Milxido oo aanu keennay 90 qoys.
Geestooda waxaa iyaguna dhankooda ka mahadnaqay mas-uuliyiinta la gaarsiiyey deegaanadooda deeqda raashinka ee ay soo bixisay Boqortooyada Sacuudi Carabiya.
Waxaan ahay guddoomiye tuulada Shurko, Maxamuud Cumar Jaamac. Halka maanta waxaanu ku qaadanay raashin ayna soo gaarsiisay dowladda Somaliland oo uu soo bixisay dowladda Sacuudigu, uuna soo gaadhay. Waa 80 qoys, waana ku mahadsan yihiin.
Raashinkaasi hay-adda Sacuudiga bixisay wuuna soo gaadhay, waxaana soo gaadhsiiyey hay-adda kaydka qaranka goobta Mirxido oo dadkii wada joogo. Raashinkaas 90 buu ahaa, waanu u qaybinay, dadkiina wuu gaadhay. Waanu u mahad celinaynaa markaa hay-addiina soo gaadhsiiyey Sacuudiga, qaranka Somaliland, hay-adda kaydka cuntada, intaaba waanu mahad celinaynaa.
Xamse Qurbaani, warbaahinta dowladda.